Si loo dardargeliyo shaqada dakhli aruurinta loona dhiirigeliyo saraakiisha iyo maamulayaasha ka shaqeeya sare u qaadidda dakhliga gudaha, waxaa maanta dekedda iyo garoonka Aadan Cadde kormeer ku tegey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Ujeedka kormeerka ayaa ku saabsanaa sidii looga wada shaqayn lahaa sare u qaadidda dakhliga gudaha, tayeynta qalabka lagu shaqeeyo, casriyeynta hanaanka isku xiraya wasaaradda iyo ganacsatada, iyo tababaridda saraakiisha ku shaqada leh, taasna hadafkeedu yahay sidii markaasi lagu gaari lahaa filashada markaasi ay leedahay wasaaradda. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa warbixino ka dhageystay maamulayaasha furdooyinka garoonka iyo dekedda Muqdisho xilli ay socotay howlmaalmeedka caadiga ah ee aruurinta dakhliga. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ka jawaab celiyey kadib dhageysigii warbixinta ayaa siiyey maamulayaasha furdooyinka ayaa sheegay in ka wasiir ahaan iyo wasaaradda maaliyadda la xoojin doono tallaabooyinka lagu horumarinayo arrimaha dakhli soo saarka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda maaliyadda inay markaasi ka dhabayso hiigsiga iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha. Xarumaha canshuuraha dekedda iyo garoonka Muqdisho waxa ay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka, waxa ayna door weyn ka qaataan miisaaniyadda dowladda. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.